Dhaqankeena Soomaaliyeed waa dhaqan aad noogu adag, intaasoo sano aan kusoo dhaqmaynay. Dhaqanna sidiisaba ma ahan wax fudud, ama haddii la dhaho wax kamid ah hala bedelo, dhaqsidaas ku bedelmaayo ma ahan. Dhaqankeenuna waa dhaqan sida badan diinta ku sal leh, oo maxay ahayd xoogaa yaryarna ay isaga jiraan oo sixitaan u baahan oo wax weyn aan ahayn. Marka sixitaanka inta u baahanna kuma saxmayso in xoog iyo qababac iyo wadaman kale oo dhaqamadoodii la arkay in la iskala qabsado oo laablakac meesha dadkii ay iska qaataan bulshadii. Wuxuu kusoo saxmayaa tartiib si ah oo degan inay bulshada ay ayaga dhexdooda isuga wacyigeliyaan. Marka maanta barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanayaa dhaqankeena Soomaaliyeed siduu usoo jiray iyo siduu soo ahaa iyo sida hadda la rabo in wax looga bedelo wixii qaladaad ah, wixii saxnaa oo diinta waafaqsanaana waaba wax noo wanaagsan. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cafiifa iyo mar kale janalkeena Cafiifa Janal. Kusoo dhawaada dhammaantiin walaaladey meel walbo aad joogtaan. Jimco mubaarak ayaa idin leeyahay, jimco kariim. Maanta waa barnaamijkeeni tale iyo tusaale oo maalin walbo jimcaha idiin soo gudbin jiray. Maantana waxaan kusoo qaadanayaa in dhaqankeena Soomaaliyeed in sida uu ahaa, uu maxay ahayd waagi hore noo ahaa, uu ilaa haddana yahay. In dhaqankeena wuxuu ahaa maxay dhaqan sida badan diinta ku sal leh, laakiin ay xoogaa in sixitaan u baahan uu ku jiray. Marka xoogaada sixidda u baahneed waxaan arkaya dad baryahan in rabay inay maaragtay xoog ay ku saxaan iyo qababac. Marka xoog iyo qababacna waxba kuma saxmayaan. Dhaqanna sidiisa aad ayuu u adag yahay, wax dhaqsi la bedeli kara ma ahan, fudfudeydna lagu bedeli karo iyo laablakac. Wuxuu u baahan yahay in bulshadii la wacyigeliyo, in ay iyaga isu soo dhisaan, iyaga wixii qalada ay iska soo saxaan, wixii sax ahoo wanaagana ay isla sii wadaan oo la isu gudbiyo. Wax fudud ma ahan, wax ka qarni ka qarni lagu soo dhaqmayo waaye, wax fudeydkaas ku tirtirmaayana ma ahan. Markii haddii lasoo barakacay, wadankeena burburay, wadamo kale la galay oo dhaqamo kala nuuca leh, dadkii meelahaasay ku jahwareereen. Marka qof waliba waxay rabtaa in wixii xoog ay ku saxdo, dhaliilo badan ay iska wadaan oo ummado kale dhaqamadoodii la arkay. Marka anagana ma anihin dad dhaqamadooda ku adag, waxaan nahay ummad meeshii ay tagaan wixii lagu haayo iskala qabsanayo. Waan dhihin xaggee loo socday, xaggee laga socdaa aan lahayn, laakiin meesha ay tagaan qoladaaba iskagala qabsanayo. In wanaagsan way jirtaa dhaqankooda ku dhegan, in qoladii ay aragto markaa dhaqankeeda la qabsatana way jirtaa oo keedina dib aan ugu soo noqon ama meeshaaba wax jira ma ahan dhahayso. Qaarkood ay dadka ku caynayaan oo ayagaba markay hadlayaan xataa aadan dareemeyn inay Soomaali yihiin oo iska saaraya marka ay hadlayaan. Marka aniga ahaan dhaqankeena dhaqan wanaagsan u ahaa, maadaama waxyaalo qaladaad ay ku jiraan, qaladaadkiina waxaa wanaagsan inay dadka ay iyagu is wacyigeliyaan, saxaana wixii qaldanaa, ma aha waxuu ku qabsoomayo. Marka dhaqankeena wuxuu ahaa dhaqan sida guud bulshada u dhexeeyo, mid maxay ahayd familka iyo dadka xididka iyo ah ay isku qadariyaan. Mid wuxuu ahaa labada wada joogto oo qoyska ah oo reer kale ay iyagana ay ku dhaqmaan oo dhaqankoodii ahaa. Marka intaa hadda maanta waxaan usoo qaadanaa wuu intaas uu leeyahay dhaqanka oo kala nuuc. Marka kan maanta aan soo qaadanayo waa kan qoyska labada famil aan dhehe, qoyska labada qof oo wada jooga. Labadaasaa maanta kusoo qaadanaya. Labadaas waxay ahaayeen laba qof oo nolosha isla qaybsado, reer leh, gurigooda uu dhisan yahay, in aabuhuna uu banaanka kasoo shaqeeyo, hooyadana ay shaqada guriga ay leedahay ayada oynan cida ugu tegaynin, dhinac walbay noqoto ay ayada gacanta ku hayso. Haday noqon leedahay ilmihii inay daryeesho, haday noqon cunto karintii, wax walba oo guriga quseeyo, iyadoo la ogyahana arrintaa guriga shaqada ah inay aada uga adag tahay tan banaanka in laga soo shaqeeyo, oo ay dulqaad u baahan tahay, oo inta ciyaalkii lahaayay intaa la xanaaneynayay, la daryeelayay, howsha kale guriga intaasba ay dulqaad u baahan tahay. Marka hooyooyinkan waxay ahaayeen hooyooyin naxariis badan, naxariistaasna waa tu Ilaahay uu u geliyey, maxay ahayd abuurtay qalbigooda uu u geliyey, hadday noqon lahayd caruurtooda, hadday noqon lahayd raggooda markaa ay wada joogeen. Intaaba waa naxariis Ilaahay ku beero hooyada oo intaaba ay u hayso oo intaasoo howl ah.
Way qabanaysay, ma dhibsan jirin, mana ka sheegan jirin oo ma dhihi jirin culays ahaayo. Way ku faraxsaneeday, wayna qabanaysay ayadoo aan dhib u arkeynin. Marka haddii lasoo barakacay ee lasoo, maxay ahayd, laga burbur dhacayna, wax badanaa isbedelay. Marka anagana ma wixii badnaa oo isbedelkii ahaa, wixii marka aan ka qaadan karno oo wanaag ahaa in qaadatana way jirtaa, inaan qaadano maxay ahayd keedi ku dhegan na way jirtaa. Oo hadday noqon lahayd hooyooyinka in garab la siiyo oo howshaa garab lagu siiyo oo maxay ahayd lagu caawiyo. Markii haddana ugu sii darnaan in la yimid qurbaha, aad ay u adag tahay. Oo xagga markii la joogay waxay ahayday familka caawinaya labada dhinacba, la is caawinayo, la garab taagnaa hooyadii. Marka aabaha maba dareemeynba in caawitaan looga baahan yahay. Taana waxayba ahayd dhaqankii kamid ahayday in familka labada dhinacba ay caawiyaan reerkan, oo marka caawinaad loo baahdo ama xanuun yimaado ama dhibaatooyin kala yimaado, ayagaaba u taaganbo. Maba la dareensiin jirin aabaha in loo baahan yahay. Marka tiyaa ilaa hadda ay aabayaasha ku dhegan yihiin ayagana, oo ahayday dhaqanka xushmada ahaa oo maxay ahayd qadarinta ahaa, oo haddana ay dadka isku dhex jireen, oo hadday noqon lahayd qaraabadii, hadday noqon lahayd ehelkii, dadkeed maxay ahayd labada famil ay kasoo kala jeedeen, intaaba maba la dareemeynba in oo looga baahan yahay asaga wax, maba la tuseynba. Markii lasoo hayaamay, wadankii burburay, wadamadan lasoo galay, ehel iyo qaraabo iyo wax walbo labada qof ayagaa isu ah. Marka qofba qofka kale markii uu u baahan yahay waa inuu garab taagnaaday noqotay. Marka taasaa meesha laga damacsan yahay lana rabaa. Marka siday ku imaan lahaydna way maqan tahay. Inti fahantana wayba fahantay, laakiin inti kalena waxay rabaan si xooga inay ku fahansiiyaan dadka. Marka si xooga laguma fahansiin karo, waa in si tartiib ah lagu fahansiiyaa, taasay ku wanaagsan tahay. Si tartiib waxaan u leeyahana waxaa waaye, maxay aheeday, wiil kusoo koray guri sidaas ah oo yaraantiisa kusoo koray guri, maxay aheeday, aabaha fadhigiisa lagu maamuusayay, loogu adeegayay, meesha maxay aheeday wax walbo qadarin ah lagu qadarinayay, oo aanba xoog looga baahnayn guriga dhexdiisa ah inuu banaanka soo shaqeeyo ma ahane. Meeshaa kusoo koray asagana lagama sugaayo, waa asagana wuxuu sugayaa in sidii loogu kaligii xushmada loo siiyo, loo qadariyo, bartiisa lagu maamuuso uu sugayaa. Sababtoo wuxuu indhaha kusoo kala furtay, indhaha kusoo kala qaaday dhaqanka noocaas ah. Gabadhi sidoo kale iyadana sidaasay arkaysay aabaheedoo sidaa loo maamuusaayo oo hooyada ay u maamuusayso, ay u qadarinayso. Ayadana hadday reer yeelatay sidii oo kale halkeeda kasii waday. Marka bulsho sidaas kusoo kortaa leeyahay, kusoo barbaartay, ayadoon cidu u sheegin oo cidu meesha wax ka qaba dhihin, qof waliba asagaa meeshii uu kalahaa uu ka qabsaday hawsha, meesha uu kalahaa uu qof walba hawshiisa ka qabsaday, oo wuxuu kusoo koray dhaqan sidaas ah. Marka intii maxay ahayd sidaa loo soo wada ahaa oo hadda lagu soo waday, waaba lagu soo waday. Haddana ma umaleynayo waayadan iyo wax ka agdhow inay bedelmayso, laakiin hadda dadkii intii dambe way fahantay nolosha noocaas ah, meesha looga baahan yahay way fahmeen. Hadda sida badan waa la fahmay, inta aan fahmin insha Allah way fahmi doonaan. Taana waxaa keenaysa oo aan dareensiineynin marka hore, marka koow ay dadkan soo baran lahaayeen, waxaa dhaqanay ahayday oo maba lagu soo barbaarin, lagumana soo korin. Marka nolosha noocaasay ahayday. Marka haddana wixii yaryar oo dhinacaas oo kale ah, baahiyada dhinacaasa ay bulshada dareensan yihiin, ay mar walba ka hadlaan, sida bulshada hadda qurbaha ku nool qolyahaasaa u badan wax aada uga hadlo oo kusoo celceliyo, maadaama ay yimaadeen meel sidaa looga dhaqmayo oo familkii ay iscaawinayaan labada qofood, oo hawsha leesla qaybsanayo, oo wax walbo nolosha kamida leesla qaybsanayo. Taasay marka ku dhex jiraan, tii ayagana rabaan inay dhankooda ka raacdaan. Marka sidii lagu raaci lahayna tartiib la iskuguma sheegin. Marka waxaa laleeyahay dhaliilaa laysaga dhigayaa in ragga lagu aflagaadeeyo, la yiraahdo maxay ahayd wax jira ma ahan, iyo ragga Soomaaliyeed ma ahan rag maxay ahayd uu ku wanaagsan dumarkooda. Horta dumarka waa qof walba sida uu yahay Qalbigiisa Ilaaha ka warhayo. Laakiin wanaagga inta hadda qofkii xumaa maba wanaajin kartid, laakiin inta wanaagsan familadooda waa isku wanaagsan yihiin, laakiin dhaqankiyaa sidaas ah. Marka dhaqanka sidaa ahaa in ragga lagu sii riixo oo la yiraahdo in raggaa qaldan saan waaye, oo looga dhigo in ay tahay ciriiri iyo in ciriiri ay ragga ay ku hayaan dumarka looga dhigo ma ahan. Waa dhaqankii waxa ay ku dhegan yihiin. Dhaqankiina haddii aan lasoo sixin oo aan layska wacyigelin oo in saas la ahaa aan si guud ahaan cod dheer iyo cod gaaban aan la iskula qaybsan bulshada, lagama dhaadhicin karo. Marka xumaan kale inaysan xumeyn, laakiin dhaqankii ay ku dhegan yihiin ragga saasa aniga aan dareensanahay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inay saxmi doonaan si tartiib ah. Marka waxyaalo kale iyo sida ay leeyihiin ragga ma ahan jaceyl nooma muujiyaan ay leeyihiin dumarka qaar na qaybta dambe aan uga hadli doonaa, oo weliba ay barnaamijyadaas ay ka dhawaajiyaan in dumarka in ragga kale ajnabiga guursado, dumarkaasaa u badan oo dhaliilaha soo jeediyo. Marka in aysan uusan jaceyl aysan tusin oo ragga Soomaalida aysan jaceyl dumarkooda aysan tusin, sidaas ay ka dhawaajiyaan, laakiin sidaas ma ahan. Way tusaan, wayna u qabaan jaceylkooda, wayna u haayaan reerahooda, laakiin dhaqankiyaa meesha ku jiro. Dhaqankan wax walba uu ka adag yahay. Marka sidaas inay iyagana u fahmaan. Qaybta labaadaan kusoo qaadan doonaa sida ay dhaliilaha usoo jeediyeen dumarka kale oo guursaday ajnabiga oo Soomaalida ah, insha Allah. Barnaamijkeena Talaya Tusaale maanta intaasaan kusoo qaadanaya. Qaybta labaadna waa sidaas, insha Allah la socdo.